Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo derdergelinaya horsocodka howlaha shaqo ee wasaaraddu hayse qaranka, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana wasiirka safarkiisana ku wehelinayay agaasimaha waaxda biyo fidinta Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Cabdikariin. Waxaana wasiirku kulamo la yeeshay maamulayaasha wakaaladaha biyaha Gabiley, Wajaale iyo Arabsiyo. Waxaana wasiirku kulankani warbixino ku saabsan xaaladda biyaha gobolka Gabiley kaga dhageystay maamulayaasha wakaaladaha biyaha ee gobolka Gabiley. Dhankooga, maamulayaasha wakaaladaha biyaha gobolka ayaa wasiirka usoo bandhigay xaalka biyaha gobolka Gabiley, waxa qabsoomay iyo waxa dhiman. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha wakaaladaha biyaha gobolka Gabiley, Maxamuud, waxaana uu yidhi:
Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley. Waa gobolkaagii, waa gobolkii cagaarnaa. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Haddaan warbixin yaroo kooban ku siiyo biyaha gobolka Gabiley aan kaa siiyo, mudane, wakaaladda biyaha Arabsiyo si fiican bay u shaqaynaysaa. Hal ceel baa ayaa shaqaynaya oo ah ka jira halkaa ceel. Biyihiisu waa biyo macaan oo wanaagsan. Haddana waxaa loo qodayo ceel cusub oo socda oo weli aan la dhammaystirnayn. Magaalada Arabsiyo waxaan rajaynaynaa inay beri dhow heli doonto biyo ku filan oo ay ka haqabeesho marka ceelkaa kalena hawl galo. Wakaaladda biyaha ee Gabiley iminka waxay u maraysaa wakhtigii ugu wanaagsan run ahaantii markaad eegto intii ay la wareegtay wasaaradda biyuhu, heerkii ugu fiicnaa bay maraysaa. Waayo waxaan maraynaa oo hadda foodda inagu soo hayaa waa kaliishii. Kaliishii baahida biyuhu ugu badnayd baynu maraynaa. Biyaha aanu magaalada siinaa waa biyo ku filan oo ka badbadan weliba. Waxaan xataa u diyaar garownay inaannu biyo ku filan siino miyiga iyo dhulka ku xeeran, hadday noqoto xoolaha iyo hadday dadweynaha noqotaba. Waxa weeye diyaargarow badan baanu haynaa oo aanu sanadka ugu talagalnay, oo waxaan isleenahay biyihiinu way ka badan yihiin siday sannadihii hore ahaayeen. Wakaaladda biyaha ee Wajaale waxay maraysaa meel wanaagsan bay maraysaa iyaduna. Mashruuca Wajaale ee biyuhu soo bilaabmay 2014-kii buu soo bilaabmay, ilaa hadda meel wanaagsan buu maraya. Bator baa looga qaaday, sidaasay 26 kilomitir ay ku tegeen biyaha Wajaale. Mashruuca u horreyn markii u horreysay waxa lagu dhammaystiray 26-kaas beeb oo beeb la dhigay iyo kayd biyood muggiisu yahay 500 oo mitir. Waxaan haddii la bedelana wuxuu noqon karaa 2500 oo foosto. Waxaa kaloo mashruuc kow ka ahaa shan kiyos oo markii u horreysay la sameeyey si dadka danyartii ay ugu haqabxaan oo biyo loogu siiyo. Waa laga gudbay intaa. Mashruuc hadda wuxuu marayaa in xafiisyadii wakaaladda la dhisay oo saddex xafiis la dhammaystiray iyo afar kiyos oo lagu biiriyey oo hadda socda, shaqadooda ay socoto. Waxaa kaloo socda iskuullada oo biyo loo geliyey oo ay hay'adda UNICEF ay waddo. Runtii Wajaale waxaan isleeyahay maanta meel fiican bay biyaheedu marayaan, waayo waxaa biyogelin aanu ku samaynay 200 oo guri baa hadda biyogelintu maraysa oo connectionka guryaha la geliyey. Waa markii ugu horreysay ee ay Wajaale hesho biyo noocaasi ah oo ay labada saacadba runtii ay ku maydhato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo ku dheeraaday muhiimadda biyuhu u leeyihiin nolosha aadamaha iyo sida ay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland uga go-an tahay ka haqabtirka bulshada reer Somaliland ee dhinaca biyaha. Waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii soo dhoweynta. Kama maqnin dalka oo waan joogay bari ilaa galbeedna, wasaaradday doonto ha haatee waxa ka socda waa la socday. Nin ku cusub meesha, nin qarankan ku cusub, nin shaqooyinka ka socda ku cusub maihi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawlaha meesha aad ka qabateen iyo inta ay socoteen. Hal qodob baan idiin sheegayaa oo waxaanu gacanta ku haynaa waa biyo. Biyuhuna waa noloshii dadka. Inaynu sida ugu wanaagsan oo ugu habboon ugu maamullo oo u socodsiino hawshooda maalinlaha ayaa laynooga baahan yahay. In muxuu ahaa wada shaqayn buuxda shaqaalaha gobolka yeesho ayaa loo baahan yahay. Kolley dhowaan baa maamulka la dhisay, inaanu structureka iyo qaabkay u shaqaynayaan nidaamkooga hoos u eegno waa loo baahan yahay. Waa isku dayi doonaa haddii la yidhaahdo. Warbixintana kolley agaasimayaashayduna dee warbay ka hayaan wixii hoosa. Annaguna waxaa ka dhiman ee ceelashaa ka dhiman iyo biyogelintaa ka dhiman waanu ku dadaali doonaa weliba sida ugu dhaqsaha badan inaanu wax uga qabanno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa idinku boorinayaa hawsha aynu qaranka u hayno inaynu sideeda uga soo baxno, cid walba uga soo baxdo. Waxaa idiin harsan Gabiley la saddex degmoo kale, waa Geed Ballaadh, waa Laybaday, Iyo Agabar waxaan ragayga ani maanta halkan jooga way isu iman doonaa, waa isu qaylada dhaansan doonaa, waa isugu iman doonaa sidii aynu hawshaasi isu qabadsiin lahay ay meelahaasina biyo ku habboon manaafacadsan karaa dad iyo xoolaba looga gaari lahaa, wixii ay jiraanna si wanaagsan sidii loogu maamuli lahaa ayaynu u samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ma kala maqnaanayno oo dee meelaha dhaadheer trip dheer baanu ugu talagelaynaa, laakiin halkan intaanu gelinka hore idin nimaadnaanu gelinka dambe idinka noqon karraa, ogsoonaada taana ku talagala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Wayaan la xaaji, telefishanka qaranka ah, Gabiley.